Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaane.
Waaye.
Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan.
Waaye.
Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo.
Waaye.
Daraad waa isla joogeen, waa isu yimaadeen.
Waaye.
Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa noogu keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Malyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi, qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi.
Waaye.
Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Yah.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sferia fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay. Magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday, saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamte? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay, ila Netherland baa degantahe, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay. Beye abaydi ayaan ka shaqaynayay, ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshaan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaana ugu dambeysay Copenhagen nin weyn oo caan ah oo cayaartooy ah baa lagu soo xalaala.
La oga.
Oo caan ah, waa la socotaa soo maha?
La socda.
Maadaama aan keligay fikiray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Malyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Malyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagteyda aniga la soo noolaa weeye. Gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilaa maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kale halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tiri, cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo nala rafanayay, Mukhtaarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi, maanta wixii Ilaahay qora miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin, in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahamte? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadii marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga adiga ka wada hadlaynaa.
Okay, way aqbashan.
Dad badan baa isoo wacay.
Maye.
Laakiin ani ma dhegaysanayo. Luuqa waxaa ii soo galay, Daahirow, 80 qof waa ka badan yihiin.
Maye.
Waxaa la yidhi gabadhaas ha u tegin, cunugaagana ha ka soo qaadan. Cunugaan markuu karo asagaa iska imaanaya. Waa ka diiday. Wax aniga laigu samayn karo oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waxaa muhiima qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin ragaan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Sax waa.
Ma fahamta horta?
Waa sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyeyna aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaalo igu dhashay. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meherla-aan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey, weligeyna naagaana guursadan.
Waxyaabihii sug, waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socdo.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan.
Sax.
Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen.
Sax.
Aniga waana ogaa, ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi. Wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tidhahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacaya wixii caacaya, laakiin waxa aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin. Cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno. Qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah liigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Anaa biil u diri jiray. Walaalaheed oo Xamar jooga baa igu meheriyey, si sharaf la ii siiyey. Kuwo kaloo Holan kula joogo ayada walaalaheeda xataa WhatsApp group, WhatsApp baan wada galna, waa isku xirana taleefano.
Maasha Allah.
Si sharaf lah laigu siiyey.
Maasha Allah.
Si sharaf lana waa ku qabay. Gabadhaas xataa hadda markii dambe dacwoonaysay, waraaqaa la ii soo diray, dowladda Sweden ii soo direen oo maxkamadda ay ka dacwoonaysay. Anaa ka dhaga adeegay, waxaa idhi ilaa kuwan Denmark ila soo xiriiraan. Anima Sweden aan degan.
Maya.
Waa diiday. Marka gabadha walaasheeya been lama sheego. Mana fiicna qofka bini'aadankaa in aad xaqdarro ka gasho. Waa qofku qalad wuu geli karaa, laakiin qaladkaaga inaad saxdo waa muhiim. Gabadha walaashaya si layfa oo wanaagsan baan hadda u wada hadalnay, WhatsAppka uga wada hadalnay. Anaa ka galay shalay qalad, cunugayga xalaal buu ku dhashay, anaa dhalay. Haddana xaal iyo xumayn baan u wadaa, waana wada hadalnay, waana dhammaysanay. Aniga ayadu waa is afgarannay, Mareexaan uma kaxaysan, cid kale uma kaxaysan, laakiin hadda tolkaygu wuu soo gelayaa, tolkeeda iyo tolkayga waa isu tegayaa.
Maasha Allah. Maya, nin si waxay lahayd gob xushmaa ku filan baa layidhi, xabashna wiilkiisa.
Sax.
Gobta ah xurmaa ku filan.
Sax.
Laakiin xabashku wiilkiisa ku filan inuu buuxiyo.
Sax.
Si gobonnimo leh ayaa u hadashay. Marka aan talaan kugu biirinaya waxaa weeye guryo waa taqaanaa inay qaylo badan tahay, inay xanaaq badan tahay.
Sax.
Hadday kugu xanaaqdo iyo hadday qayliso iyo hadday kaa daba hadasho, intaba afkaagaas ha ka ammaan hesho.
Daahir, waxaan kugu darayaa, fiiri, haddii ay caawa dad waxaana dhegaysanaysa 1.5. Haddii
16,000 oo qof aana daawanaysa, 16,000 oo qof.
16,000 qof yaan haddii gabadhaasi caawa inta xaalmarin iyo xumeyn aan u geeyo, aan ku heshiino cunugaygaas aniga inaan is aragno oo cunugaygaas xiriirno baan diyaar u ah. Ay 10 qol iga soo furato Malyuun, mar dambe inaan u jawaabo lagama yaabo.
Haa, taas le samay bis.
Ah, nin mowqif lahaan ahay.
Yiraahdo juuqa u dhihin.
Nin mowqif lahaan ahay. Nin go'aan leh baan ahay. Go'aankan galabta ayadoo shaqo ku jirta anaa wacay, anuu iga yimi inuusan cunugayga hadda 3 sano jiraa, intuusan gaarin 5 sano oo si fiican wax u kala garan in aan gacanta ku qabto oo la xiriiro, anuu go'aankaas iga yimi.
Wax fiicanaa samayso.
Ma fahanti? Xaal marin Sheikh Aadan oo hadda cimrada uga soo ducaynayey wuxuu yidhi halkan waxaan ka ballan qaadayaa $5,000, $5,000 ka badan anaa u haya, anaana siinaya xaal marina oo xaqiiqa. Laakiin Sheikh Aadan wuxuu ballan qaaday, isagaa ballan qaaday iyo Mareexaan.
Masha Allah.
Ma fahanti horta?
Haye, taas qodobkaas waa qodobka Malyuun meelaad saartay, si sharaf leh gobonnimo u jawaabtay, waana lagaa sugaayey. Mariixaankuna waa leeyihiin dadnimadaas. Mariixaanku dabeecadaha ay ugu fiican yihiin, dadkan ugu fiican yihiin, dad gocasho badan maaha. Inta kaliyo aniga aan markaas sheego, gabdhahooduna gabdho aad u fiican weeyo, asturan oo aruursan. Raggooduna waxay u badan yihiin inay gocasho badnayn oo ay kaa gar qaataan markaad la gardhigato, tiraa war waxaa ka laabo. Markaa ku mahadsantaha, waana kaaga mahad celinaya. Waxaad garatay Ilaahay ku saluunsiiyey adoo qof qori kugu hayn, adoo qof ku qasbin, inaad go'aan qaadatay. Waxaad dhashay dhulkaa marti loo yahay, inaad go'aansatay inaad wiilkaagu si fiican ula macaamisho, sharafi karaama korka ka ahaato. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna.
Waxaan samaynayaa, Daahirow, aan kaa dhexgale, cunugan 3 sano iyo hadda jiraa. Saddexdaas sano xataa waxa weeye qarash dowladda ayaa siinaysay ama ayadaa ku tacbilaysay. Runtii waxaan insha Allahu aan samaynayaa saddexdaas sano xataa qarashka aniga dowladdu igu soo dallacayso in aan bixiyo oo bil walbana cunugaas caanihiisa aan gabadha ku caawiyo siiyo, insha Allah.
Si fiican. Haye, arrinta kale aan marka hadda iskaabulaad tahay, ma guursanaysaa? Naag ma guursanay?
Aniga hadda maya.
Inaad naag guursato martid?
Hadda muddo sanada ma guursanayo.
Sabab?
Waxaan u guursanayn, haddaan guur ka soo baxay. Marka xoogaa inaan unastaan rabaa.
Waxaa iga warantaa, Mukhtarow, iga way arsan tahay. Ani kolley toban Yurub waa ku guursaday. Culays badanna ma arkin, inda Ilahay ka boqo. Waxaan aaminsanahay haddii aan culays badan xaafadda ka arki lahaa, shaqooyin badan oo qabsaday iyo wax badan oo dad ila dagaala iska celiyey, inaan jaanis u heleen. Ninku markuu guriga ka guban yahay oo guriga laga dhibaayo, moral bal fiican ma haysto, niyad ahaan niyad fiican ma haysto. Haddiise gabadhu qaba garab qabanaynin, dhibka ugu dul qaadanaynin, stress iyada ku tahay, laba stress ma qaadi karo. Waxay ga warantaa nolosha aad ku aragtay qurbaha ee guurka, say kula tahay guurka oo Yurub?
Wallaahi Daahirow, markaan kuu sheego xagga guurka waayo arag baan ka ah.
Haye.
Guurka Yurub suu u badan yahay, dumarka maxaa la dhihi jiray, reemigu maxay dhihi jireen, mid waa kabto, midna waa kala daadiso.
Haa, kala daadiso, haa.
Guurka Yurub 100% waxaa ka wanaagsan adoo iskaabula.
Dad badan haye.
Guurka Yurub.
Adi inuu Ilaahay mid kugu toosi waa laga yaabaa, iska fiican.
Iska ilow, iska ilow waxaas. Guurka Yurub aniga been kuu sheegi maayo, in allaale inta guur aan soo maray, caawa ay daawanayaan gabdhahan soo guursaday ayagoo lacag qaadanaya, anaa biila wax kasta, ayadoo kaar weligay koode lambarkeeda bangiga ma weydiin naagtayda. Naagtayda aniga baa inta u dhidida yaan biilaa baan ku iri, biilkeedaan siiyaa. Gurigaygana habeenkii anoon adeeg u wadin, gurigayga hadday caleen ka go'do waa la socdaa, anoon adeeg u wadin gurigayga ma gelin. Ayadoo saasa, guurka Yurub waxaa ka wanaagsan oo ka raaxa badan oo ka stress yar. Waa jiraan rag, waxaa jira naagaha aan la deganayn oo weekendiga u taga keliya. Waa jiraan, soo tuurta, waa maskax ayada laftigeedu, ila ninka naag waa u baahan yihiin. Laakiin naagta lala degayo oo guriga aad la degayso nolol maaha Yurub. Aniga waxaan ku ficnaa hadda intii naag Xataa Malyuun markaan guursanayay, intii naagaan soo guursaday, gurigaan hadda aan deganay anaa iska leh, waa ii xirnaa. Rag baa waxaa jira guryahooda laga fasaxo oo markii naagta ay soo kala tagaan yablusiyo homeless noqda. Aniga gurigayga kiradiisaan la baxay, automatic bangigaan ku xira. Ma fahamti? Saacaddaan rabo furahaygaan wati. Caawa haddaan naagta soo kala tagno, gurigaygaan hore ka soo gala. Marka guurka Yurub oo weliba naago markii si loo sii fiirsho, adigu hadda gabar inana oo hadda adiga aad tababarayso waa gaar, laakiin naag
Horta garoob haddaa guursato
dhibkeeday leedahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, Daahir. Garoob haddaa guursato, cilladda ugu yar oo lagu leeyahay waxaa adeeg yar baad kasoo tegaysaa. Ninkayga intaasoo adeeg buu keeni jiraa lagu leeyahay.
Ah. Ninkayga haddaa maqlaan masirruha waaba qarxan. Aniga ninkayga hore aday tiraahdo bas wey, qalbiga ay jabay khalaas.
Maya, malab haddaad dhex geliso naag garooba oo Yurub joogtaan ku yidhi, waxay ku fiican tahay, caaw hay dhegaysteen, waxay ku fiican tahay naagta Yurub oo garoobka inaad gurigaaga degan tahay, gurigaaga adiga, ayaduna ay gurigeeda degan tahay. Wiikaandiyada maaragta
Hajara qulaqda.
Talaqwalaqda xalaasha ah waxaad
Hal xaboo kalena way jirtaa.
Waxaad siinaysana sii.
Horta Yurubaan qiimeeyey, waxa laysku qabsado Yurub iyo qurbaha waxaa ugu badan financialka. Ragga waxaan kula talin lahaa bangaaga gabadha u dhiib oo shaqada baaswordkiiska ilow, mid kala samaysto adig oo meelaha uga qaraabato.
Waa saas.
Ya.
Laakiin mid ogow, Daahir, nolosheeda naag aniga lacag iskumaana qaban.
Laakiin inta badan family saas ku haystaan.
Naagta haddaad lacag barto oo aad siiso wax kasta, qaar baan joogay. Wallahi inaan been ku sheegin, sharaftu waxay ku fiican tahay meel gaara ka deg naagta. Weekendigaas jalaqwalaqada iyo cashada magaalada iskugu imaada. Laakiin anigu waxaan sameeyaa, Daahirow, waxaan sameeyaa oo aan ragga dheer ah, hadda anoo shaqo ku jira oo gurigayga jooga oo tagsiga saaran, hadday tiraahdo halkaasaan taagana, waxaan dhahaa macaan, anaa ku imaanaya, anaa ku qaadaya. Inay ama bas raacdo ama isdabartoo lugayso keligeed adeeg ay qaaddo lagama yaabo. Shaqada aan ku jiro dhan baan uga soo baxaya. Ma fahamtay? Adeegaasna kaarkaygaan u marinaya.
Haye, raganimo.
Ma fahamta horta? Marka xagga can waxa waaye dumar, laakiin dumarka Yurub laba meelood kala dega, saasay ku sharaf badanta.
Dumarka Yurub laba meel in la kala doog sharaf badanta.
Kala walaqda iskugu imaada oo weekendiga oo wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay ka hadlayo.
Hay ha, waan idin salaamay kulligiinba.
Maamo, maamo, soo dhowo.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow.
Waa mahadsantiin. Laba su'aalood baan qabaa hadduu ii ogol yahay inaan weydiiyo walaalkii.
Sidaa ogaa.
Soo daa, soo daa, soo daa.
Walaal, Horta kow waan dhegeysanay markii ay inantaasi kula jirtay dooda aabaha, kula tacaalaysay ilmaha inaad aabbo u tahay, oo Swedish baan ku dhegeysanay markii maxkamadda fadhiday. Kolley way noqonaysaa, wayna tahay maanta saad sheegtay, su-aashaan rabay waad ka jawaabtay. Maxaa xaal waa inantii ilmaha hadhow wuu ogaan karayaa, fiidiyodiisaa loo masixi karayaa, wuu soo korayaa. Haddaan qeybta carruurta ka fuulno, fahanka ilmaha oo kale dhankiisa, aniga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaamaad aabba Soomaaliya afar dumara soo guursaday, kasoo kala dhalay, wax saad u hadashay aad tahay, haddaan saxsanayna waad isixi, haddaan qaldana waad waxdiga odhan waa qalad. Inantaa horta xaalkeeda iyo dadnimadeeda wixii aad gaadhsiisay, anu Malyuunba mar walba la jiray. Marta dadku waa madarta halkan aynu joogno waa la israacaa, dhinac baa la kala qabtaa. Marka anigu macal gabadhii qaldaamada ahayd aad guursatay waan kugu kacay. Anigu dhankaa waxaan ahaa Malyuun, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa siiya, anigu tiim Malyuun baan ahaa, anigoo weliba inta badan ragga difaaca. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay ee kale ee soo dhaafta marka la eego ragga Soomaaliyeed maanta, maadaama tahay aabbo intaasoo carruura qurbaha saddex ma hooyo ku kala haysta, iminka markaad kuwa Afrika ka timaadid, maxaad kula tali lahayd aabbayaasha Soomaalida shahwadooda dhoofinaya ee mar walba iska dhalaya, marba meel tegaya? Maxaad siin lahayd talo nooceeya? Carruurtaada imika kuwa iyagaa soo ogaaday saad sheegaysid, waxay ku haysaa way samaysay inay maanta dee ilmahaagu rabaan inay walaaloobaan oo ay wada joogaan sida ilmahaagaasi u hadlay. Marka maadaamay jiraan waalidiin badan oo adigoo kale ah, ubadkoodiis aqoonin.
Hooyooyinkii cadhaysan yihiin, aabihii saas leeg, ubadkii baa dhexdeena ku lumay. Walaalo, adigu gool intee leeg baad ka rabtaa inaad ubadkaaga maanta xidhiidhkooda joojiso?
Inaadeer Inaadeer, horta inaadeer waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Kiiskaas horaa uga hadlay. Niman badan baa jiro halkan xataa ila degan oo inta Yurub ka taga Africa taga, kusoo guursada, caruur kusoo dhaldhala, kuwii halkan joogay iyo ayagiina kala qaraya. Anigu waxaan idhi, haddii ay discotheque ku jirto naag, waa tii kula joogta. Horey baan u idhi, weligeyna laba naagood islama guursan. Naag haddaan kala tagno baa laga yaabaa inaan shukaansi galo oo aan guursado, laakiin naag caloolqaad miyay leedahay? Waxaad hadda cunto berri waa u baahanta, soomaa raashina. Naag waa tii kula joogta. Marka nimanka Yurub inta ka taga caruuraha meelaha kale kusoo dhalaya oo caruurtooda xataa inay isguursadaan halis ku yihiin, waxaan dhihi lahaa ka waantooba kana jooga.
Muhtaarow, horta waa ku salaamaya madaxweyne. Aniga hal su'aal baa qabaa. Waxaa hadda tiri dhowr iyo toban kun baa ku daawanaysay. Aniga markaan gabadha guursado, guri baakaaba oo hadday i tiraahdo aan boorsada u qaataa ii diyaarsan mar kasta oo ii qufulan. Aadna waad uga dayrisay guurka Yuruba. Ma la isdhihi karaa gurigaa kale ee baakaabka ee kuu qufulan baa dhibaatada kuugu wacan, oo marka horeba guurkan caadiga eed gashay guur dhammaystiran oo guurku sidiisaba waa god madoob oo gacanta la geliyo? Haddii guur daacada oo lilaahiya intaad alaabtaada soo aruursato aad meel isugu iman lahayd, dhibaatadan maada la kulmayeen ma la dhihi karaa? Oo marka hore ee aad guursanaysad, reerka dhisanaysaba lug baa kuu laabnayd, maadaama aad guri kala sii haysatid gaara.
Walaal, horta imaada
Macnaha ma u malaynaysaa inay dhibtu taa ahayd?
Maya, walaal.
Arrimahan ku soo maray.
Walaal, fiiri, aniga markaan guursado gurigaanaan deganaha gaarkaa kuma dhihin. Habeenka aan guursado boorsooyinkayga waa qaataa, naagta waa la degaa, waa la degana, waana la seexdaa gurigaan.
Laakiin guri kale kuu diyaarsan oo
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Gurigan waa noloshaydii aniga dowladda isiisay. Inaan sii daaya muhiim maaha. Ama saaxiibkay baan dejiyaa ama naagta aan qabo ilmaheeda midka ugu roon baan dejiyaa oo dega. Gurigii marnaba cidlo maaha, waa qasab, waa lasii deganaanaya, laakiin kiradiisa anaa automatic ula baxa. Inaan sii daayana gurigayga muhiim maaha. Naagtana waxa weeye waa guri mugdiya, adeer, oo furaha aad furayso markaad gelayso, laakiin calaf baa jira, calaf baa jira. Lug banaanka ii taalla maaha, calaf baa jira.
Okay, hal su'aal wataa sade.
Aan dhameeyo, aan ka dhacay. Haye, aniga naagta waa la degaa, gurigaan ma soo aado, gaarka aan u deganahay ma soo aado. Naagta ayadaan la degaa, la noolahay, isku saxan baan nahay, isku sariir baan nahay, laakiin gurigayga ama wiilkeedaan dejinayaa baan ku yidhi inaan fasaxo. Rag baa guryahooda fasaxa, saasaan ka waday. Waana ku socon kartaan marka.
Okay, hindaga curadkaagii gurigayga caadigaa buu soo degayaa, ogow lacala.
Ma hadli karaa, Daahirow?
Hal mar ninkaa su'aalaa weydiiyey sada maqli taliya.
Soo soo.
Niyow, waxaa ka dayrisay saaxib gabdhaha garoobka. Ani waxaa aaminsanahay dadka waxaa ku jira aaminsan gabadha garoobta. Xabiibkeena calayhi salaatu wasalaamna uu u duceeyey. Marka waxaa dhahday gabadha garoobta haddii kaarka aad siiso, jalaqwalaqadana aad ka dhisto, weli dooday sii qabtaa. Marka maxay tahay sababta?
Gabar Yurub joogta oo fiiri, adigu markaad shaqo u kala hado, shaqo kuula kala haysa oo intaad soo shaqayso kale soo shaqaynaysa oo isku mar gurigii aad soo gelaysaan oo daalan oo caruurtii u dheer tahay, iyadu marnaba niyadeedu ma degana. Waxaa u dheer markay gurigaa soo gasho inay dab gasho, inay caruurtii kala habayso. Nin Soomaaliyeed waa la ogyahay, mustakafi kama dhigayo, ma caawinayo. Inta badan way jiraan kuwa iscaawinaya, gabadho fiicanna waa jiraan, wiilal fiicanna waa jiraan, laakiin gabadha garoobkaa 90% runtii haddaad meel kasta mustakafi ka dhigto waxbay gocanaysaa. Waxaana keenaya waa shaqada badan iyo daalka badan. Hooyadan waxaa loogu talagalay in adigoo aad biisho, aday xaq kugu leedahay biil, ayaduna ay nasato, laakiin Yurub.
Hadalkaas ka fiirsa, waa qof muhiim ah soo wacay oo aniga adigaba close, weliba adiga close kugu ah.
Haye.
Daahirow, hal mar
Hal mar iidaa nafisa kusiinaya, qof muhiim ah soo wacay.
Okay.
Ma raba inaan ku dhaho waa heblaayo, qof dumar
Ka gudub, ka gudub.
Waxaa la weydiiyey su'aal, weydii adigu kula joogaa.
Haye.
Adiga iyo Malyuun inaad isku laabataan ma rabtaa?
Aniga markaad i weydiisa, Daahiro, su-aashaas, aniga hadda waxaan diyaar u ahay ama aan raadinayaa gabadhaas jaaif xumayntii aniga aan xumeeyey inaan ka xaalmariyo, ubadkaygana aan la xiriiro. Arrintaa hadda aad ka hadlayso arrin hadda maskaxdanada ku jirta ama aan diyaar u ahay ma jirto.
Kolley waa naagii hore hinaasaye, ku soco, Fariid.
Okay. Waa maqlaysi, waa idin weydiiyey su-aashii.
Su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan, su-aashii ay rabaan bay weydiin karaan.
Ah, waxay dhaheen, waxaa laigu yidhi marka uu xaalka bixiyo kadib qorshihiisu wuxuu yahay inay Malyuun isku laabtaan.
Dee waxaad dadku horta ha ogaadeen meeshaan ilmaha jooga. Muhiimadda aniga hadda aan u socdo ama aan doonayo Malyuun inaan xaalmariyo waa hooyo ubadkayga dhashay, inaan xaalmariyo, ilmahaygana aan la xiriiro. Wixii dhici doono ka dambeeya Allahu yaclam, Ilaahay baa og, annagu ma ogaan karno.
Okay, Nafisa hadal, Nafisa hadal.
Horta waa idin salaama khiyaarta meesha ku jirto. Ninkan sida ahna salaan gaara.
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Qof kasta oo bini aadana oo khaldama inuu qaladkiisa qirto oona caddeeyo horta waa geesinimo. Geesinimadaasna qof kastaa looga baahan yahay. Bini aadan haddaan nahay gaf waa naga dhacaa. Inkastoo sharaf xumo badan iyo dhiiqo badan aa usoo taagneedeen, haddana qof lama dilin, dhiigna ma dhicine. Wax walba oo bini aadanka dhex mara waa laga heshiin karaa. Marka horta geesinimaan ku dhihi karaa nin raga oo qaladkiisa qirtayaa tahay. Malyuunna waxaan kula talinaa gabadha walaashay ee magafe Ilaahay waaye. Ilmaha wiilkaas si kastaba adiga iyo asaga iyo iyada kale ma go-eysiin inta wiilkiina nool yahay. Marka horta waxaan kula talin lahaa inay apologygaas ogolaato, adigana dee dhiiqada aad abuurtay
Shiiqaadan soo qabo, shiiqaadan.
Inaad daboosho aaday u muhiim u tahay. Ta labaad, qodobkaas halkaasaa uga haray. Qodobkaas waxaan kugu siiyey muxuu ahaa bremia ku qaadatay. Ta labaad Tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ku saabsan gabdhaha garoobada.
Shiiqaadan soo qabso.
Horta garoobada, garoobey, aniga garoob ma ihi, laakiin garoobadaan u hadlaa. Garoob waa naag gumaysi diiday.
Shiiqaadan ubax soo tuur, shiiqaadan.
Shaqaalada wax soo dhiso.
Oo in lagu xadgudbo diiday oo noo tiri wax kasta oo qadafahoo iyada u imaan lahaa naag diiday baa garoob noqotay.
Shiiqaadan ubax soo tuur.
Garoobna ceeb ma lahane, ninkii maslaxadeeda ay ka dhex aragtay guursatay. Marka ninka maslaxadda laga dhex arkayow, adiga laftirkaaga sidii la rabay haddaad noqon weyso waa lagu diraa. Kii horoo baxay kama fiicnid. Marka gabdhaha horta dhinacaasa oo iri tii aan hadli karinay anaa idiin.
Shiiqaadan soo qabso, soo qabso shiiqaadan, shiiqaadan wax ii soo qoraya.
Kaloo meesha taalla waxa waa shay aanan anaa uga degaayeen.
May, waa banaanta, waa banaanta, hoga degi, waa banaanta, soo qabso.
Waxa gabdhihii geesiyaasha ahaa oo diiday oo in la gumaysto diiday oo dhibaatada diiday in la aflagaadeeyo uma qalmaan. Nin markuu guur, horta ereyga guur markii la dhaho waxa waaye dad wada guuray, gabadhii oo guriga reerkeedii kasoo guurtay iyo ninkii oo wada guuray oo reer yagleelay. Nin guri kala qabo oo meeluu qabadiisa kaleeto ku samaysta qabo oo hal lug ciyaarta ugu jirto, awaluusan guur diyaar u ahayn. Markii horeba sidii goronyadiibuu hal lugna ciyaarta ku darsaday, hal lugna banaanka dhigtay. Marka awalba serious ma ahayn. Ee nimanka waxaan dhihi lahaa, haddaa guur diyaar u tihiin, gabadha garoobta ah ama gabadha Ilaahay idiin qoray meel wada dega ee xaas ka dhigta ee si daacada ula noolaada ee wax la qaybsada. Naagaha shaqeeyaa kuusoo harta. Anoo ku hadlaya magaca naagaha shaqeeya oo weligood shaqeyn jira, Daahir Cali Soo waa yaqaanaa, 20 jir ilaa haddaan shaqeeyaa. Anoo u hadlaya magaca naagaha shaqeeya, naagta shaqeyso waa naag independent ah oo xisaabtamaysa, qof ay wax uga baahan tahay male. Ninka ay nolosheeda u ogolaato.
Waraa garaac shaashadda. Shaashadda garaac.
Ninka ay rabto waa kan ay iyada nolosheeda u ogolaato. Kii ay nolosheeda u ogolaataa nolosheeda.
Okay, waa Tobiga kusoo laabano, Tobiga kusoo laabano ambiyo.
Warkayga aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waa idinka haray.
Ay waay, Shakira, Shakira soo qabto, Shakiro.
Shakiira soo qabta iyo Sheekh Aadan. Haytaan.
Shaqaadan soo qabta, shaqaadan soo qabta.
Haytaan. Sheekh Aadan iyo Shakiira soo qabta. Wax su'aal la soo kaa weydiiyey.
Haye.
Okay. Waxaan ku weydiiyey su'aal ku saabsanayd aan ku yidhi malyuunna isku laabataan laga yaabaa?
Sax.
Maadaama su'aashaasaan ku weydiiyey, su'aal kalaa timid oo dhinaca kale garabka kale iyagana soo weydiiyeen. Marka hore garabka bay aad wax soo weydiiyey.
Soo Soo daa.
Haddana garabka kale ayaa wax soo weydiiyey. Waxaa la yidhi gabadha oo Ortoble ood kala tagteen inaad isku laabatiin ma laga yaabaa?
Horta gabdhahan soo kala tagnay way daawanayaan. Gabadha Ortoblaan kala tagnay waa gabar sharaf leh, waa gabaraan ehel nahay, waa gabaraan muddo 3 sano ku dhow hadda isqabnay, wanaag iyo sharaf baan ku wada noolayn. Markii hadda aan kala tegaynay annagoo xabadka, laakiin saan u kala tagnay inaan isku laabanno lagama yaabo, maya.
Okay, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, markii aan ku weydiiyey malyuun isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa igu tiri markaan inaan xaal mariyaan rabaa, laakiin wixii dhici doona Ilaah baa og. Tan laakiin markaan ku weydiiyey inaad isku laabataan ma laga yaabaa, waxaa tiri maya.
Malyuun, malyuun.
Taas Ilaah baa og, tanna Ilaah baa oge. Maxaa taas aad ugu qiil raadisay, tanna aad maya u tiri?
Waxaan ugu qiil raadiyey Malyuun ilma ii haysaa oo awlaad ba ii haysaa. Malyuun ilmaa jooga
Daahir, waa point, Daahir, waa point fiican. Arrinkaa iga daba tegi.
Malyuun Maya, point fiican waay, laakiin Malyuun iyo anigu meelna kuma kala harno, ilma ii haysaa.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri waxaa la yidhi gabadhan wax dalqaaba soo kiin hartay.
Ah.
Gabadhan oo Ortablaha wax dalqada
Ah. Ah.
Ya.
Hal dalqadaan ku furay.
Okay.
Malyuun ba markaan kala tegayna hal dalqadaan ku furay.
Yaa su'aal qaba?
Naagaha hal dalqadaan ku furay.
Waa ii weydiiyey su'aasha aad. Ninkan wuxuu arrinta Malyuun markii la isku laabanaysa uga jawaabay, wuxuu yidhi Ilaah baa og, laakiin hadda qorshe kalaan wadaa. Ilaah baa og, laakiin wuxuu yidhi xaalmarinta u socdaa.
Muhiimadda, Daahir.
Naagta Ortablaha wuxuu yidhi never ever isku laabasho ma jirto.
Daahir, inaad fahanto isku day. Waxaan Daahir, Malyuun iyo anigu macnaha hadda caawa haddaysan owlaad ii hayn, halkaana ma imaadeen, kamana raaligeliyeen, waxbana kuma darsadeen. Malyuun iyo aniga xiriir ilmaha naga dhexeeya. Aniga Malyuun meelna kuma kala go'no.
Haye.
Inaan raaligeliyo oo la xiriiro intaan ka dhimanayo waa muhiim.
Maasha Allah.
Horta hal su'aalaan qabaa. Horta waad naga cilmi badan tahay, Mukhtaaro.
Daahirow, Mukhtaar su'aala u qabaa, ma weydii karaa?
Haa.
Caawa su'aal furan.
Hal mar, hal mar WhatsApp fiiriya link.
Su'aal caadi. Niyahow, horta Mukhtaar gabar bay oo Denmark ku qabay, gabadhi waa kala tageen. Hadda aad iyo aad ayuu Milyuun ugu soo dhawaada, ma la dhihi karaa maadaama hadda banaanka uu ku soo dhacay?
Daahir Cali Sow, hamar sug.
Comeback uu sameynaya.
Liigoni hamar sug. Daahirow, Mimi kiis wada bay wadaaye, qof kiis soo qabo.
War Daahir Diriyo, shakada bahasha Su'aashu waa muhiim.
Ha dhamaysto warka.
Ee kiis baa Daahir noo kaada adiga.
Maadaama Maya, Mukhtaar, maadaama hadda uu macnaha gabadhii ay kala tageen xoogaa, hadda hadalka su'aasha dadka dhan isweydiinayaan. Waxaa uu yidhi ina waa laga yaabaa uu yidhi rajo wejigiisa markaa fiirisay. Anu badanaa dadka waxaan ahay cilmi nafsiga ku takhasusay.
Language-ka. Good language.
Ha, body language. Ninkan markaa wejigiisa fiiriyey, Mukhtaar kaftan macnaha serious oo hadlaa ma aha inaan sii durayo, jaceyl aan macnaha inaba caadi ahayn u qabaa horta Milyuun, indhihiisa laga arkaya horta.
Kow.
Waxaana ma dhihi karnaa, Mukhtaarow, dagaalkaadii jaceylkii oo kaaxad batiyaad waalatay saasaad gabadha u cays?
Malyuun haddaan jeclahay, waa gabar dumar ah oo qurux badan oo la jeclaan karo, waana wiilkayga hooyadiis.
Maasha Allah.
Landheer wallaahi Daahirow, horta mucjisay noqonay, mucjiso hadday isku noqdaana wallaahi taariikhay noqonaysaaba Soomaalida.
Waayahay.
Horta wuxuu ku fiican yahay.
Ligoniow.
Waa legend, waa legend, waa legend.
Su'aasha aan rabo.
Ninka ragga fiiri
Horta ninkaan fiiri hadday isku noqdaan
Su'aasha aan rabo.
Maya, ninka waa ka dhaca, laakiin raganimo lagu sheego waa intaas, Mukhtarow, toos.
dad oo muddo kala maqnaa
Waayahay, maya, waa ilmaha isu haynaa, waana walaasha qurux badan. Waaya, waa arrin fiican. Okay, Daahirow, waxaa ognahay annaga dad islaam aan nahay oo Soomaalidu sunnay u badan tahay. Wax walba oo dhaqan oo aan samayno macallinkeenii baan ka barannay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuxuu ammaanay garoobka. Markuu garoobku ammaanaya, gabdhuhu waa jireen.
Taa beddelkeedii wuu khilaafay ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Waxaa u baahannahay kasbashadeeda. Ha sii daayo hal iyo labo, annagana aan ku qanacno.
Nabiga ma garoob Smartphone wato ammaanay oo qurbaha joogto mise garoob asxaabiga?
Wuxuu ku khilaafay. Daahiro, looyarnimada jooji. Annagu garoobada waa aaminsannahay. Waxaan rabnaa kasbasho saxa oo garoobka isaga ilaalino.
Tuurnaya sheekaystaye.
Fiiri, garoobada waa xun yihiin ma dhihin aniga. Garoobada waa run, nabigu baa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leeyahay garoobada waxay ku fiican yihiin in aan lala degin bay ku fiican yihiin. Waana waay arag baan ahay aniga, waay arag baan ahay, been kuu sheegi maayo.
Abti, hal su'aal ku weydiiyaa?
Haa, soo daa abti.
Horta abti, waad naga cilmi badan tahay. Anuu caawa waxbaan kaa faa'iiday.
Sax.
Qofku gurigiisa inuu haysto intuuna jalaq walaqda bilaabin, inuuna iska fasixin, horta way fiican tahay.
Waa sax.
Wax kastaa dhici kara, lacala at least haddii kowda habeenimo rayda road lagu dhaho, inaad meelaad ku hoyata haysato.
Sax.
Dad badanoo waxaa jira intay guriga fasaxaan hadhowna meelay seexdaan waaye.
Sax.
Dadkaas horta waxbay kaa faa'iidaan caawa.
Sax.
Malyuun Rooble qof la ammaanana way tawaa nasab.
Sax.
Waadna ku mahadsanta, waxaa tahay su-aal walboo lagu weydiiyana si fiican baad uga jawaabtay, laakiin hal su-aalaan qabaa.
Sax, soo daa.
Waan qoslay, qaladna yaa la ii fahmin.
Soo daa, maya.
Waxaa tidhi guriga marmar waxaan dejiyaa gabadha aan qaba caruurteeda. Adu mid caruur la unbaad raadsataa, mid bala caruur ma raadsatid miyaa?
Aniga wixii qoran Allah baa ka weyn.
Haye.
Way jiraan garoobo aan qabay oo magaaladan aan ku qabay oon ilaahayba owlaad siin.
Sax.
Marka owlaadda waa hadiyad ilaahay bixiyo wey.
Waa run.
Adiga gabadhan garo markaad jeclaanayso, Raxme waxay tidhi kafade kana faane adiga gabadha.
Kafada kaana faanay.
Ah, habarta markaad jeclaanayso ilmaheedana inaad jeclaato wey.
Waa sax.
Haddaad magaalada intay isku aragtaan ama meel kafay aad ka hesho ood guriga markaad tagta aad ugu tagto ciidan kumaandoosoo ay dhashay iyadii, dee ma ku nacaysaa? Waad ku geli ama waad ka tegi, soo ma ogid?
Waa run, hadday geesta kula dhacaanna waad isaga dulqaadan.
Maya, haddii dee waaba carruurtaadii, dhiblaan baa dhashay.
Waa run.
Ma naagta aan qabo ilmaheeda teestii la dhacayo.
Dhiblaan baa dhashay. Macno male waxaas, carruurtaa dhiblaan baa dhashay. Way gabadha way Way kaftamaysaa gabadhaada.
Waa sax. Allahuma baarik. Waa sax, waa sax abti, waad mahadsan tahay.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaad u bareerto gabar ciyaal wadata.
Dulqaad boqolaa keenta.
Mukhtaarku waaba nin weyn oo jeesta diyaar u ah, waaba nin waalanba ninku.
Abti, anu hadda kahor waxaan guursaday nin laba wiil wata, kowdhe.
Aye.
Labadiisii wiil unbaa fadhiga iisoo fadhiistay.
Aye.
Mar alla markaa mararkanay fadhiyaan.
Aye.
Oo uga soo tegey balaaya alla ag fadhida.
Aye.
Mid keliya aan iska raadsaday markii dambe.
Oo keligiis?
Haa, wax laba carruur buu la leelayay.
Aniga hadda waxaan Aniga hadda waxaan rabaa Denmark, waxaa Copenhagen waxaa jooga wiil iyo gabar anigaan dhalay.
Waan kaba hadhay.
Wiil iyo gabadhaas milyuun baa loo geynayaa, wiilkaasaa lasoo barahayaa. Haddii Ilaahay nafta ii daayo, eedadii waatan baa la leeyahay, wiilkaan dhashay raahib, ma fahanti? Marka waxyaaba badan baa jira adduunkan, musalsal weeye adduunkan.
Wala adduunka halkan baan fadhiyey maalintii ugu horreysay.
Waa markii Warmaa u gaadisa Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin Mukhtarow, arrinkaa ha ku degdegin.
Sheekada ilaa hadda halkan
Carruurta habaryartay, carruurta ha kula degdegin. War Mukhtarow, ka fiirsa, carruurta ay naga layn.
Firi, waxbaa caawa waxbaa idiin sheegaya. Si fiican malee maqlaa?
Haa.
Dumarku way kala baarisan yihiin. Ha kululaadeen, social media ha ka caytameen, ha qayliyeen, Malyuun gabar baaryada weeye oo xaqiiqa.
Waayahay, fiiri, ilmaha Denmark jooga ee ah intaad soo qaaddo milyuun oo dagaalkii saddexaad ee adduunka, World War III, idin dhex maray aad u geynayso, hooyadood ma ogolaanaysaa mase nooshahay?
Wixiina dhex maray Malyuun xalay dhalay baan ka dhigayaa, anaa ka
Laakiin ilmahani gabar kalaa dhashay, ogow, oo dagaalka la socoto.
Ilmahan iraacaya waa ilmo waaweyn, ilmo la celin kara maaha. Waddankan ilmaha 17, 16 hadday gaaraan free wey.
Oh, okay, maasha Allah.
Ma ayagaa isbisteemaynaya 16 hadday gaaraan iyo 17 iyo ilmahan ayagaa is xukuma waddankan, ma fahanti? Laakiin ayadoo asagoo 17 jiro yaan weliba hooyadiis.
Abti, kani waa maguudba, maba guursade, maxaad uga warramaysaa Zakariya?
Aniga adigaba laba mugud baan nahay. Maxaa aniga adigaba carruurtii baa ka soo cararnay.
Sakriyo.
Shaakiray.
Sakriyo, isagoo 17 jira baan haddana waxaan dhahaa markaan kaxaysanayo, hooyadaa u sheeg inaad i raacayso, sababtoo ah ma rabo in wiilkayga hooyadiis ay tiraahdo ninkiibaa ilmaha meel kale igala aaday. Hooyadaa waxaysan hooyadiis waxaysan raalli ka ahayn. Hadda 16, 17 buu gala wiilkayga. Hadda inaan kaxaystaan rabay Spain aan la aado dalxiis, aniga xaaskayga Spain u soconna inaan kaxaysto, tigid baan u diyaarinaya. Igama kaxaynaysid bay tiri hooyadiis. Farahaan uga qaada, waa u daayay. Ayadu waa la dhooftaa, Faransay la aadaa, meeshay rabtay la aadaa. Haddaan inta booliiska waco aan dhaho wiilkayga waa lala dhoofay, ayada iyo cunugaba jeel bay gelayaan, cunug waa laiga soo dhigayaa. Laakiin ma rabo, maadaama haddaysan ii ogolayn, farahaan uga qaadaa. Maxaa aniga i dhibahaya?
Abti de waa run, iyadaa 9 bilood caloosha ku wada loo soo qalqalay. Maxaa
Waa hooyadiis cunuga inaa ku tixgeliso.
Oo ayada oo asagu soo oo asagu soo oo asagu soo habeen dhan uma qaawanin oo duco uma akhrisanaynin.
Diintiba saddex jeer bay siisay, saddex jeer bay xaqa siisay. Danihiisaa waday, Danihiisaa waday jaraq walaqdiisa, laakiin dhib
Calooshaa ku waday caloosha.
Kalaqlaqdiisa wada. Sakariya aw hooyada.
Sakari wuu waalan yahay, waa
Hooyada fiiri.
Shaakira sheekaa keentay.
Cunuga Cunuga hooyada muhiimadda koowaad hooyada waa.
Diinta eeg, soo lama odhan thuma ummag, thuma ummag, thuma saddex jeer markii la yidhi thuma abuuk baa la yidhi. Hal mar buu xaq leeyahay, saddex marna hooya xaq le, 9 bilood baa caloosha ku waday, way dhashay, waa lagu soo jeexjeexay adoo gafuur weyn badalkaa fadhiday maxaad dhashay?
Shaakiray. Shaakiray haddaad Shaakiray haddaad Shaakiray haddaad iga xaq badan tahay, Shaakiray, haddaad iga xaq badan tahay, hadda wiilal dhal ilaa anuu aan ku imaado. Bal adigu dhal, waa kaas waxani waa laysla dhalay, walaal.
Oo maxaad Dhasha adigu oo naga horta adigu horta wada Hadalkuba sida xaarka kuu qabtaa.
Maya. Carruurtu Carruurta waa laysla dhalay, walaal, ma jirto. Hooyaa xaq leh.
War mash baa lagu yidhi, mash.
Waayahay, haye, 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 madaxweyne, haye.
Sakariyo.
Siidaa Mukhtaaro.
Shakiro, hadda caawa su-aal bay weydiisay Malyuun maraan WhatsApp kala hadlayay. Waxay tiri anigoo qalan oo dhaawac ah oo cunugaygu yar yahay baad naga dhaqaajisay. Haddana cunugaagii 3 sano jiraa. Caawa maxaad noo soo xasuusatay, maadaama cunugayga hadda uu koray oo uusan u baahnayn in maaragtay aanan la rafaadayn? Macnaha markuu yaraa laakiin waa la rafaadayay anoo qalan oo dhaawaca. Waxaan idhi, Malyuuney, wixii Ilaahay qora miyaad ka weynta? Waa maya. Caawa ayaa qornayd inaan kula soo hadlo asagoo 3 sano jira, aan xiriirno. Xukun xag Rabbi ka qoran buu ahaa, Ilaahayna kama weynin. Ilaahay baa nafteenna haya, cunugaana naftiisa haya. Inaan la soo xiriiro ama aan kula heshiiyo caaway qornay, ma fahanti? Kana raallihow in adeer, waana runtaa marka.
Laakiin
Hooyada aan dhamayste. Hooyada cunuga, hooyada 100% ayadaa ku xaq leh. Waxaa la yidhi haddaad inta xambaartid cunugaaga, hooyadu xambaarto, fiiri, waxaa la yidhi haddaad inta adigu xambaartid cunugaaga 20 jeer xadka aad geyso, lagu ku geyso, hal hameyn oo cunuga iyadoo xambaarsan inuu ka furanayo ay u malaysay oy xaq tiri baa ka qiimo badan baa la yidhi inuu ka dhacay u malaysa. Marka hooyo cunuga mar kastaba ayadaa, waaba xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ayadaa kaaga xaq badan. Marka aniga asagoo weyn inaan kaxaysto ayadan asagaan weydiiya, waxaan dhahaa bal hooyada soo weydiiye hadday raacaysid. Wuxuu yidhi hadda wiilkayga wuxuu yidhi Spain inaan kuu raacaan ba aaba, dalxiiska aad meelaha hoteelada iyo meelaha tegayso waa daawanayay, waa arkay, laakiin aab hooyaan respect siinayu yidhi. Waa runtiis, hooyo inuu respect siiya aniga waa ogol, sababtoo ah haddaad tiraahdo hooyadaa respectaa siin, dee adigana respect kuma siinayo cunuga.
Ma absolutely waa sax.
Waaye, su-aashii sidaa Daahir Diiniyow.
Okay, ma absolutely suu hadda hadalka u dhigay waa sax, laakiin anigu su-aal kalaan qabaa yo, maadaama si publicly aad hooyooyinka Soomaaliyeed ku xadgudubtay, aabanimadii ku xadgudubtay, wiilkaagii aad ku sheegtay inuusan aabbaba lahayn, uu wacl yahay, hadda si public ah raaligelin ma ku bixisay mise diyaar ma u tahay inaad ku bixisay?
Waa ka maqnayd, waa ku bixiyey, waa ka maqnayd.
Ah, taa waa ka maqnaa.
Aniga su'aalaan qabaa. Aniga su'aalaan
Waa ka maqnayd caawa horaan ka bixiyey.
Waayahay.
Daahir Diiniyow.
Ayaana siidaa quruxsan.
Su'aal baa qabaa. Sida okay, sida barasho wanaagsan walaalo, waxaan ahay gabar oo dadka iga fiirso dumaashida ah, haysta ilmo reer Kooshin ah ya.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa Malyuun, Malyuun Waa qof
Maxaa kuu qoran? Malyuun. Ay hadda follow me sunna marka.
May, waa kuu soo noqonaya, ballan weye anigu.
Maya, ayaan Dior baa ugu qoran.
Ayaan Dior, haa.
Ah, waa arkay.
Waa kusoo follow garee baa.
Waa yidhi follow baan kusoo yidhi.
Dadka waa kaa aqaanaa anigu.
Waryaa, waxaana daawanaysaa 12,000. 100,000 aan xira caawa. 100,000 waxay baa iga dhimani. Maxaa idinku dhacay? Follow soo dhaha.
Follow garee ha.
War soo follow gareeya, 100-ka aan xira.
Su-aashaa qaba waxay tahay, Malyuun waa qof kulul. Waad hadda waad raali gelisay, aad iyo aad baa horta aan ugu faraxsanahay inaad wixii hore u dhacay aad maaragtay maanta caawinta halkaas soo fariista si raganimo ah aad u tiri dee qalad baa dhacay, qaladkana qof walbuu ka dhici karaa. Alxamdulilah inaad maaragtay maanta ilmahaagiina aad isku noqoteen oo heshiiseen, gabadhii aad shalay isqabteen. Laakiin Malyuun waxaan dareemayaa qof kulul inay tahay. Wixii shalay keenay inaad isdagaashaan oo social media isla soo fariisataan, waa laga yaabaa inaad haddana isku dhacdaan. Maxaa ka bedelaysaa this time oo aad laga yaabaa inaadan social media
Horta waxaa weeye inaad aniga meeshaan moodii gala, moodii gala. Magaaladan aan deganahay waa laiga yaqaanaa. Qofna kuma qaldami jirin, qofna ma caayi jirin, qofna ma aflagaadayn jirin. Naagana waa kusoo guursaday. Haddada aan kula hadlayo, magaalada aan deganahay bay degan yihiin gabdhahan kala tagnay, ama caruur ii dhalay ama waxba aan ii dhalinba. Copenhagen bay la degan yihiin. Waana ammaanaya halkan, waa marwooyin qaaliya giddigood. Malyuun baan isku qaldannay social mediahan markii koowaadaan isku qaldannay ahayd. Malyuun hadday kulushahay iyo hadday qabowdahay, aniga Malyuun cunugaasaan ka heshiinaynaa, ka wada hadalnay. Haddii ay 20 goor iisoo fadhiisato Malyuun social mediaha, waa hooyo Soomaaliyeed, inaanan mar dambe anigu ku dayan ama aanan u jawaabin ama aanan ku qaldamin baan go'aan ku gaaray, in adeer.
Waayahay Mukhtarow, Sadow, hadda waxaan horta filayaa sida hadalladaada ka dareemayay milyuun gabdhaha kaaga horreeyey Soomaaliyeed oo carruur kuu soo dhalay ood soo guursatay, kuwana way kaaga dambeeyeen. Maanta oo dhanna magaceedii baad ayada noogu soo celcelinaysaa ama aad kartideedii iyo sharafteedii waa maasha Allah. Ma laysdhahayaa ilma uma socotide, jacayl baa ku soo riday oo love sick baa tahay, dantigarad baa tahay, ma laysdhihi karaa, Mukhtarow? Hadda
Oo soo hooyo soo oo fiiri, dhegeyso. Horta waxaa ugu daran nimanka, fiiri, nimanka waxaa ugu daran qofka ayagoo raba bay dhahaan kuma rabno oo ka gabadhaan. Gabadhan haddii aan raba xataa waa gabar aan shalay isqabnay, ilmahayga dhashay hooyadooda, ilyo off online, qurux Ilaahay siiyey, aan jeclaan karo mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqon karo haddii aan rabo oo dantu timaado. Marka wax dhiba ma jiraan, waa hooyo Soomaaliyeed.
Confirm waa Zakariya OG FCF love sick waa confirm laneero waa.
Waxaa la yidhi daanyeer baa waxaa loo dhiibay haddii la kala dooransiiyo baa la yidhi daanyeer $100 iyo haddii la kala dooransiiyo xabad moos ah, daanyeerka may fahantay abti?
Eh.
Daanyeer haddii la kala dooransiiyo xabad moos iyo $100 laysu agdhigo, wuxuu qaadanayaa mooska.
Moosku qaadanaya ha.
Sade ee ninka la yidhaha Sakariye waxay kaga hadhay uun jacayl ma ku noqon, ma guursan, intaasaa maskaxdiisa ku wareegaysa. Wixii dhanba jalaq balaq iyo waxaasuu ku iloobay.
Maya.
Waxaas ma hay naagtu arka wuu raacaa.
Sakariye Sakariye waxaaban u sheegayaa, waxaad rabto hala gabanin. Aniga meeshaan hadda ilmaa yaalla.
Maya, aniga horta sida waa in adeerkay weligeyna uu kuma xadgudbin, asaga iyo xaasaskiisa, asaga iyo Malyuun, asaga iyo awlaadiisa xitaa weligay ma falanqayn inta social media la falanqaynayay. Maadaama uu maanta su'aal diyaar u yahay, xaq baa u leeyahay anna inaan weydiiyo.
Sakariye waa kooga inaadeen. Fiiri Sakariye, Malyuun haddaan caawadan ku celceliyo Malyuun, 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 haddaan dhaho Malyuun wiilka cadowda aragtay bay ii dhashay oo dagaalku nagu dhex maray.
Anigii baa kula jeclaanay Mukhtaar, dee aad baa ugu celcelisay baan ka wadaa.
Waa jeclaan karaa.
Jeclaysiisay dumaashideen.
Waa jeclaan karaa, of course.
Dumaashi, marka dumaashi annaga dhan baa ku raali gelinayno oo ku hadlayna afka beelweynta D5, annaga dhan baa wiilka raali gelinayno, welina waanu ku jecelnahay, waxaan qarina ma hayno. Dumaashi naga warhaay, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Niyo waa laysoo wacay.
Warku waa cad.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa marka.
Daahir, Daahir Cali.
Arrinta dhibka ku haystaan kuu sheegaa.
Soo daa.
Dhibaato waxay ka taagan tahay lugna intay i taalla, lugna xagga i taalla haliisay ku shaqaynay. Fiiri, luga xagga i taalla, guri baa aniga ii xiran, waaba nin diyaar.
Hadda ay fahantay, Xanna weyne, Xanna weyne, hadda ay fahantay abti, wallahi hadda ay fahantay.
Waxaa la yidhi odaga Waa la sheekaysanaysaa, laakiin ma weydiinayso su'aal saxaa la yidhi, waa ka xishoonaysaa.
Waxaad rabtaad weydiin kartaa.
Maya, gurigan waxaa la yidhi, gurigan fiir, ani hadda tusaale ahaan fiir, ani hadda 2009-kii aan guursaday, aan gabar guursaday, gabar maaha garo, gabar baan guursaday 2009-kii. 17 sannadood kadib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaana guri kalena kiraysan, guri cidlaana aan seexan, hal habeenna gurigay intaan dagaal ka dhacay aanan meel kale ka aadin.
Soo u dulqaadanaya nin meeluu aada haysto, Daahir, saq dhexe?
Fiiri.
Maba dulqaadan karee.
Noloshayda hadda wallaahi markaan imid, markaan Yurub imid, bangigayga ma xasuusto passwordkiisa, xaaskayga iska haysto ma xasuusto, dama ima weydiiyo passwordka, local codeka ma xasuusto, waana mushaarka igu soo dhacay shaqaalaha lacagta aan shaqaysto.
Soo deg, dhamayso.
Adiga marka haddii guri kuu kiraysan yahay, see naag u dhaqanay gurigaaba kuu kiraysanay?
Ma dhamaysat?
Ha.
Horta Scandinavianka waa laogyahay, Daahirow. Ninku ama ha guursado naag ama yuusan guursan, nin aan guri lahayn waa yaryahay horta.
Kow.
Holland ma aqaan aniga. Gurigaan muhiim maaha. Fiiri, naagta aad guursanayso waa naag ama carmala ama ciyaal wadata ama aan wadan. Inaad marka naag markaad gasho u guurto, dharkaagii oo dhan aad dul dhigato iyo alaabtaadii aad dul geysato, inaad gurigan cilladaa seexanaysid muhiim maaha. Guri Copenhagen hadda aniga caasimadan degana, guri la'aan baaba ka jirtaba. Dad baa waxay degan yihiin 4 sano night cafe Yemlus degan, meel Yemlus, 4 sano oon guri haysan. Caasimadda qofka usoo guuraya oo tuulooyinka kasoo guuraya waa inuu shaqo fastay haysto, waa inuu intaasoo sano waddan ka shaqaynayay. Marka guriga Copenhagen guriga ciyaar ciyaar maaha, saad ku hesho way adagta. Marka guriga hadday hadda fiiri, gurigan waxaa deganaa wiil xaaskaygu dhashay oo wiilkeeda ugu weyn oo dhowr iyo 20 jiraa deganaa. Bil 20 casho ka hor baa guri usoo dhacay isaga nasiibkiis, guri isaga leeyahay. Waa nin shaqaysta oo salsantiya, ma fahamti? Kirada guriga aniga bangigayga automatic bay ku tahay. Marka maxaan gurigayga ku fasaxaya aniga? Waaba loo baahan yahay, waaba baahi.
Maya, markaad naa guursato maa guriga soo dejis torort?
Naagta waxaad fiiri, naagta waxaad gurigayga aan usoo dejin karin. Guriga ilma gabadha hadday ilma wadato, gurigan ilmihii aniga ma soo wada degi karna iyo naagta.
Maya, wiilka, maya Mukhtar, wiilka hadduunan guri usoo dhici lahayn, hooyadiina aad furtay, maxaa dhici lahaa oo lagu soo cayriyey? Ma wiilkaa hooyadii furtay baad soo wada seexa lahaydeen? Ma cayri lahayd sida lagu soo cayriyey?
Maya. Maya.
Sidee arrinkaa u kala rastay lahayd?
Maya, wiil
Aniga idinka jawaabayo, wuu idinka xishoonaya siday aniga ma hadla 1 daqiiqa may siinaysaa?
Ukaaji, ukaaji, ukaaji. Wiilka wiilka
Waa idinka xishoonaya.
Aniga laftarkayga
Sada Yuusuf uga jawaabay su-aashaasaa uga jawaabayaaye.
Sakariye, Sakariye, ma maqashaa?
Maya, soo sooy ninkaas su-aasha agtaada ka leexo, haddaad su-aal qabto weydii.
Kama leexanaye, aan ka jawaabo.
Ikaadi.
Horta waxaa la yidhi mardayana anaa damuu yidhi mar laba hadda muudka gala, Sakariya, muudka gal.
Habaryar Xabiibi, muudgal, habaryar, habaryar, ayo.
Habar yar, muudka gal. Saacadahan oo kale energy aan leeyahay, mar haddaan carruurteeda soo qaatay aan guriga soo galo, waxa waaye faseexa ahay.
Soo sooy, program fiican noo socda, naga dhabjinay.
Hadda shaaladaa rabaa inaan karkariyo.
Su-aasha dadka ha uga jawaaba su-aal qabto weydii.
Su-aasha ka jawaaba.
Hadde anigana su-aashayda fikradeyda aan la baxo, fikradeyda aan la baxo.
Aniga aan kala
Meeshaa su-aala yaale. Su-aasha aan qabto weydiiso ninkaan midiisa weydiiya, ka jawaabo.
Ha, laakiin Aniga aan kala dhammaano asaga, habar yar. Fiiri Mukhtaar, ha isdabaalinin inaadeer, 12,000 oo qof.
De ninka hadda xaniyaha uga dhiganta, xaniyaha uga fudee ninka gabar kaama qabee.
Habar waxaas waa habar, waxaas ceeb weydayana, iscaayin, habar yar.
Maxaa ceeba, habar yaro?
Xaniya, xaniya maxaa war malbuud baa kala.
Hadda su-aalahan ragga isweydiin baa weydiinaysa.
No, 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 no.
Hadda soo sooy, adiga wax kasta hadda ma taqaana cagta.
Haye, waa muudkan galahay.
Noo drama taas wax fiican noo socda.
Su-aashaydu waxa weeye, gabadha aan qabto waa xaaskaaga, ilmaheedana adaa dhalo, aabbaad u tahay.
Iweydiisi keliya.
Gabadhaada wiilkeeda weyn inuu gurigaaga dego sharaf bay kuu tahay, aabbihii baa tahay, waa sax. Sak dhexay gabadhii ku soo caydhisay oo barafda'ayo, 2 o'clock baa lagu soo caydhiyey, wiilkiibaa guriga jiifo, yacni gurigiina waa hal qol. Waxaan rabaa marka, maadaama aad tiri gurigan waa isku ilaalinayaa, ma wiilkii baad guriga ka caydhin marka lagu soo caydhiyey? Ma asagii baad garab seexan, ninkaa hooyadii qabtay oo nin weyna lagaba yaabo inay gaal friendiisii la jiifto, ama uu asagu naa keensaday guriga, asna naa kala haysto, ama meel inuu aado uunan haysanin?
Seed u kala maaraynaysaa, Mukhtaar, markaa naagtaada wiilkeeda weyn adiga guriga sariirtaadii seexisay, seese ninka hooyadii qaba sariirteeda ugu seexanaya wiilka hooyadii
Block baan saaraya qofka dambe soo waca.
Siida.
Sakariyow, Sakariyow, horta wadankee joogta adiga?
Maraykan.
Maraykan baad joogtaa. Fiiri, aniga Yurub anoo jooga baa nimuu Ilaahay wax siiyey oo caawa inta hotel kiraysta 10 qof hotel dejin kara baana aan kuu sheegay. Wiilka aniga adeerka anoo ahay oo guriga degan inaan ka bixiyo ama ka saaro lagama yaabo. Aniga haddii aanba ka soo baxo gurigaan deganaa, horta weligay naagaan qabo ka bax guriga oo albaabka iga turtay ma jirto. Waa go'aan aniga iyadoo aan isla ognahay oo anigu aan iskayga markaa kusoo baxo aan kuu sheegay. Marka ayada anigu magaalaan deganahay, Copenhagen baan deganahay. Copenhagen caawa five star baan bila deganaan karaa, five star hotelka ugu sarreeya. Nin shaqaystay oo Ilaahay wax siiyey baan ah, ma fahamti? Wiilkayga intuu guri ka helayo ama uu meel ka helayo gurigaygu deganaanaya, maxaa dhiboo jira?
Waayahay, ani su-aasheedii ugu dambeysay
Anaku afkaana cuncunaaye, ma hal marna siisaan?
Habartan Habartan jiista aniyow ila fiiri.
Saasoo su'aal weydi.
War habarta jiista maaha, gabadha daaya, gabadha xushmeeya, hadalka siiya dee, waa run.
Weeyaane, su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiinaya, maadaama aad garoobka Yurub ku weerartay, aad ku weerartay Mukhtarow, ma laga yaabaa kuwa Afrika iyo Nairobi ama America inaad isku daydo?
Maya, maya, lagama yaabo.
Soo laabanaya.
Lagama yaabo. Naag waa tii kula
Habreer xabiibi sii daa.
Naag waa tii kula joogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ama North America joog ama Yurub joog, qurbahan ninkii guri leh, nin hanti leh wax ma dhaamo, nin lacag haystana waxba ma dhaamo. Naagahan qurbaha joogana haddaa guursatid oo beri la isku kaa walwaalo ee gurigana ayada ku qoranta, futaday kaa haraatinaysaa, bannaankay ku dhigaysaa. Haddaa isku diididna dee naawan wanaa lagu wacayaa.
Sacad gumeerna, Sacad gumeerna hadlaya.
Ninkii guri leh, ani waxaan kula talinayaa gabadh alaala ay gabadhaa rabtid guurso, la deg, laakiin gurigaaga ha iska fasaxin.
Maasha Allah, waa sax.
Taas waa lecture. Ninka su'aal weydi soo sooy soo sooyey.
Marka aniga ninkaas waa ku taageersanahay.
Ninka su'aal la weydiinaa, su'aal weydi, taas waa lecture.
Gurigiisa iska fasaxin.
Talaha bixin meesha.
Haa.
Su'aalaan weydiinayaa.
Marka su'aalaha haddii la isweydiinayo,
Ninka su'aal
Aniga
anigu su'aal baan u qabaa marka iyadoo la dhigin.
Su'aalo cadaab Waa maxay gurigaaga haysada iyo waxa ka sheekinaysa?
Maya, taa waa reality-ga waay, taa waa reality-ga waay, guriga waa hanti waay qurbaha.
Soysay ninkay ka heshay, Daahiro, maadaama uu hadda single soo noqday.
Haddii laga helo nin rag waaye de anigu ma naagahan ka helaa marka? Haa, su-aashaas qaado.
Su'aala cadaaba ayada haysataan.
Waa nin rag weeye Sakariya, habar yar waa laga heli karaa.
Haye habar, ani adigaa
Su-aalahan qabo waxa waaye.
Sakariyo, maxaa qaldan inaad
Daahir baa su-aalo ku weydiinayey.
Sakariyo, gabadha daa, gabadha daa.
Labada gabdhood aad soo guursato su-aalo kaa weydiiye. Habeen waxaa jirta habeenada kamid ah qolkan timid aad tiri labadii naag baa aroos ku wada kulmaayo. Xabadii yareed oo shaanshida ahaydna horta damac weyn baa kaaga jira. Taa ani markaan isfiiriyey waa xaggayga. Malyuunna markaan inta iska dhigno carruurtaada hooyadood, saddexdaas naag teebaa ku noqon lahayd saddexdiiba maadaamaad furtay meel un ku go?
Cid inaan isku noqonno hadday dhacdo, inaan cid isku noqonno, Malyuun, Malyuun baa dhow.
Ha.
Waad heshay jawaabtaadii.
Haysi badbaado ilmahaygu dhankaas buu u leeyahay.
Marka anaa jawaabaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sababta noo sheeg, sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Anaa su'aalo weydiinaya, ma ii keentaa?
Mukhtaaro? Malyuun u jees.
Ma sababtii baa haddana la weydiinaya?
Caawa ha yaabeen dadka. Ya.
Sababta noo sheeg aa u juus garaysatay iyada.
Malyuun baa.
Haa.
Malyuun owlaad baa naga dhexaysa, ma fahamtay?
Wiil bay haysaa, wiil bay haysaa, Allah yaa
Ah, maasha Allah, maasha Allah, soo qor.
Ah, carruur bay
Wiil Mandheera
Ayada
Maasha Allah.
haysataa.
Ilmaarayaal, ii kaadiya dee, waa idin sugaynay maanta oo dhan.
Markaan.
Okay, suga, suga, suga.
Aye.
Laga yaabaa in arrintaas ay sababtahay videogan aan aragtay, ma laga yaabaa?
Cod ma lahan dee.
Cod male, codka shid.
Waa qalansho gabadha waxaa isla Cadde landheera landheera dhalay.
Daahir,
Aad iyo aad. Su-aalahayga ii daaya, Daahirow. Marka su-aalahayga ii daaya, waan arkaa gabadha heesa qaadaysa.
Hadda batroolo aamuse.
Videogaanu arkaa leeyahay odaga, markaasuu wuxuu sameeyaa leeyahay wicitaan buu sameeyey.
Sada afka isku qabo, afka isku qabo, afka isku qabo, sadow, afka isku qabo. Ah, aad iyo aad.
Daahiro.
Goorma waaye?
Daahiro.
Videogan markuu arkaa leeyahay odaga wicitaan buu sameeyey.
Daahirow.
Hey, gonna call.
Malyuune, malyuune, cabilo bilaabay, wiil baa naga dhexeeya.
Live inaan ku jiro waa arkaysaan, wicitaanka iga daaya, wicitaanka iga daaya. Daahirow.
Wixiiba ciyaar baad ka dhigtay.
Daahiro.
Su'aalaha annagii niyo waad haddaba
Waa ku dhex jira sheekada, dhegeyso.
Mii maqashaa, Daahir?
Marka la fiirsanayo, we have to get entertainment lafteeda waa qayb ka mid ah oo
Horta malay maqlaa? Haa, malay maqlaa horta? Horta malay maqlaa?
Waa alaabtan markuu arkay Mukhtaar ah iscafino.
Maya.
Wiilkeena ha u turno uu bilaabay baa la yidhi.
Horta dad badan oo social mediaha jooga baa wax badan ay ka qaldan yihiin. Haddii uu qofka hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa oo waxbaan caayayaana, waxay leeyihiin waad qaldan tahay. Haddii uu wax raaligeliyo, anigu caawa social mediaha iyo cidda anigu aan ka dhashay Mareexaan aan kasoo jeedo qolkoodan caawa joogo. Haddii cid kasta hadday timaado, waxaanan ka yeelayn. Cunugan anaa jaa'ifeeyey, anaana dhalay, in cunugayga aan raaligelin hooyadii siiyo.
Gobonimo, taas waa gobonimo.
Fiiri gabadhaan, fiiri gabadhaan hadda, gabadhaan hadda Sakariya dawkaadi.
Wallaahi Daahir Xala Soobow, wallaahi hadduuna, wallaahi xitaa hadduuna wiil joogi lahayn.
Sakariya, Sakariya, ma ciyaartaa inaad Sakariyo.
Hadduu clipka arko.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta, u daa, ha dhamaysta.
Sakariyo, hal su'aal ma ku weydiin karaa, Sakariyo?
Haye.
Footballka miyaa ciyaartaa habeenkii? Footballka miyaa ciyaartaa, football?
Aniga ninka gacantaadaaba leekay, football maxaa ciyaaraya, kubaddaas leegnahay.
Aamusa, ka aamus marka.
Waay sida.
Meel gaaran kaaga dhigaad footballka, ifaham. Marka hadaayo waxaa jirta Ilaahay bixiyo oo qofka Ilaahay kusoo dejiyo. Aniga Ilaahay baa igu soo dejiyey wiilkayga iyo hooyadiisba inaan raalli gareeyo, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, naftaani meela jirta Ilaahay baa og. Midda kale, qof aniga ama caytama ama cay lagu yaqaano kama soo jeedo, kamana dhalan. Runtii waa markii koowaad oon khaldamo, Ilaahayna ha iga cafiyo. Marka runtii su'aalihiinoo dhan waa ka jawaabay. Aan barnaamij kala furanno.
Hal heesan kuu soo sheego, hal heesan kuu soo
Fiiri, Daahir, mid baan ku leeyahay, Daahir.
Hal heesan kuu soo sheego, hal heesan.
Daahir, mid baan ku leeyahay.
Abti, hal su'aal oo dhiiqaa baa ii artay, ma weydiiyaa?
Daahiro, mid baan ku leeyahay.
Maya.
Fiiri, dad badan baan arkayn clipka ay soo dhigayso Milyuun, dad badan baan arkayn. Marka xaajiyadu ciyaaraysa meesha iga soo dhigi.
Allahu akbar, xadiis. Daahirow, Daahirow, hal su'aal baa qabaa abti. Abti, halkaa su'aal igu qaado.
Kat xaajiyada ciyaar.
Horta Mukhtarow, horta Mukhtarow, inaadeer mar labaad soo dhawow. Maanta adaa na fasaxay. Aniga hadda waa dhoweed gabar baa isjeclaanay, muddo hal sana aan wada joognay. Orood naga tag, waxba tara biriq yahow bay igu tiri, meelaa iska tuuraan raadsaday. Adiga see u nooshahay? Su-aashaa nooga jawaab. Saamayn intee leeg bayna kugu leedahay arrinkaas? Halkii mare aniga ereygaa la yidhi meelaa isku dilaan raadsaday dowladda.
Aniga hadda markaan ku dhahaya koombooyinkaad la ciyaartaa, waa su-aashaan oo kale. Nin raga xiniyahayga ima weydiin karo, naag baa ka jawaabi karta.
Maya, damage ahaan baan ku yidhi, damage ahaan xaniyahaaga kuma weydiinin.
Aniga anaa ishuba in aan dhalfo weyn oo wanaagsan haysto oo wax tari karo. Naagahayna waa ogsoon yihiin. Nin ragana haddii uu weydiiyo.
Okay, waxbaan ku daawasiinaya, iska dhaaf waxaas, su'aal maa taas.
Dee waa wiilkayga.
Qof kugu dhow baa iisoo diray videoga, wuxuu dhahay videoga uu arka kaas maaha ee ninkada kan waa la yidhi odag. Marka uu ku farxa kan waa la yidhi.
Daahir, waxaan hayaa, fiiri. Taleefanka hadda aan kaga jiro lifeka waxaan hayaa cunugayga hameenku dhalanayay iyo hameenkay foolanaysay, wixii o dhan waan hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hal hees dalbo ala kugu
Malyuun Rooble iyo wiilkayga yarka anigaan dhalay.
Haye, sabab?
Sababaa jirta wiilkayga yarka oo aan dhalay hooyadiis inaan xaal iyo xumaynba aan dul madaxa dusha ka dhigo.
Haye, landheere.
Ma fahanti?
Haye.
Cunugaygana anigu aan hubo inaan dhalay, xataa wax dhi'aneena aan marsiinaynin.
Haye.
Sababtoo ah inaan hubo anigu inaan dhalay yaan ogahay oo ku fadhiya.
Haye, landheer landheer dhale.
Ma fahanti?
Haye.
Malyuun Rooblana anigu aan ka qaldanaa, qalad aan ka galay, aan u diyaar gareeyey xaal iyo xumeyn taash inaan madaxa u saaro dahaba.
Haye.
Oka.
Maasha Allah.
Arrintaasaan maanta aan live usoo fadhiistay.
Haddaan kusoo jeesa anaa kaa wareysanaya, sugaal mar, one minute.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hadalkan hadalkii ka horreeyey oo maxkamadda Daahir markuu ugu wareysanayaan xasuustaa oo ku weydiinayo su'aalo qaar oo ah cunugaaga wax ku saabsan oo aad tiri markuu weynaado hadduu isoo raadsado wax kasta diyaaraan ula ahay.
Wax badan baa isbedelay.
Laakiin aniga hadalladaada waxaan ka qeexsanayaa, maadaama qof waayeel oo da-aan ahay oo 70kii kor u dhaafay oo cimri hadda waxaa waaye xoogaa yar ii harayoo
Saas nin reer diiniya saa kugu jeclaaday.
Fiiri, marka xabaddii aad kala tagteen aa ka dambaysaan isleeyahay xagga fuustada. Nin hiidka la gaarsiiyena waa iska aheedoo oo meel oo aan ragga laga taabanna lagaa taabtay xoogaa waa dareemi karnaa. Marka ma wax adiga oo hadallada ee Malyuun afkeeda ka sheegtay ma la xanaaqday, mase hadalkaasi iyo wax la iskugu kaa dardaray aa la xanaaqday? Anigu saan u arko ereygaas kow, bal ku soco bal.
May, wallahi wax walba waa qoran yihiin, laakiin waxaa muhiim ah cunugayga hadda 3 sano u jiraa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha iska daayo. In 3dii sano qarashkii dowladdu iga jari lahayd in aan hadda bixiyo,
Maasha Allah.
Cunugaygana aan gacanta ku qabto, Malyuunna aan raaligelin weyn oo maaragtay waxaan idin leeyahay si kale kuma garataan, taash baan madaxa u saaraya dahaba.
Maasha Allah. Hambalyo.
Cid maaragtay arrintaa igu dhalisay ma jirto. Anigaa go'aansaday. Hadda Malyuun waa wada hadalnay, anaa wacay, WhatsAppkaygaan ka wacay. Malyuun waa wada hadalnay, waana dhammaysanay arrintaa iyada ah, maasha Allah.
May, maasha Allah.
Mar sug, anaa ku wareysanaya.
Ya.
Waan kusii wareysan doonaa. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad soo laabato ama aad shalay adoo wiilkaagii inkiray aad maantana aad qiratay inaad dhashay? Bal sababta noo sheeg waxaa dhaliyey.
Kuwiin soo sooyey, dad baa qoorta inta laga jaro baa laga heshiiyaa. Maqaldame waa Allah, qofku qalad wuu geli karaa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa. Gabadhaas walaasheeya qaladba ma leh, qaladka anaa isa saaray, maadaama ayadoo gabadha aniga aan la tirsaday, cunugaygiina inkiray, wax qalada ayadu ma laha.
Isku marka.
Iisu marka kabaan kusoo qaadanaya ne.
Haye, hal mar sug.
Marka dad badan baa maanta waxay yidhaahdeen, Malyuun ha isku wicin, ha isku wicin, cod bay kaa duubaysaaye ha wicin. Aniga meeshan waxaa ku jira social mediaha dad nin naag iska dhigay.
Waayo horta marka hore waxaan rabaa sheekada iga bilowdo. Waa adigii Milyuun Roob isku dhacdeen, waana bini aadamkaasaas oo dadku isku dhacaan. Waa adigii guursatay, haddana habeen hore waa adigii ii sheegtay in gabadhii Copenhagen deganeed ee ortoblaha aad kala tagteen. Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegto Milyuun wacdo?